Dowladda China baa waxay dhex taagantahay ceeb iyo fadeexad tii ugu darnay taariikh. China baa waxaa ku taalla meel caana oo biyodhaca oo waterfall oo sanad walba waxaa soo aada malaayiin dalxiisayaal baa imaadaan. China waxa u imaadaan darteed say biyahaas u arkaan meesha kasoo dhacaya oo biyodhacaas u arkaan waterfallka. China waxay dhaheen ma ahan meesha ugu qurux badan oo waterfallka keliya ee wadanka, ee sidoo kalena waa waterfallka ugu dheer ama biyodhaca ugu dheer adduunka. Marka nin hiker ah oo hiker waxaa la dhahaa dadka buuraha fuula, dad waxaa jira marka buuraha fuulaan, baa wuxuu fuulay meesha buurahaasu fuulay, kabacdina wuxuu rabay inuu soo arko meesha biyuhu ka soo baxayaan. Waxaaba la soo ogaadayba biyahan inay ka soo baxayaan tuubooyin caadi ah oo riig intay qoday China ay biyihii biyo tuuba ka imaanaya ay yihiin caadiya, aysan ahayn biyo natural oo si dabiiciya buuraha uga soo baxaya. Maadaama China dee dadka uga dhaadhiciyeen inay tahay waxaan wax nature ah oo iska dabiici ah